Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo.
Ciidamo taabacsan Laftagareen ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wasiirka hore ee amniga maamulka Laftagareen iyo afhayeenka hore ee Koonfur Galbeed ayaa iyagoo hubaysan kasoo muuqday warbaahinta. Ilawareedyo ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Baay, halka wararkuna intaasi ku darayeen inay halkaasi ka bilaabeen abaabul iyo halgan cusub. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran ayaa laga dareemaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni iyo marxalada aad u cakiran, kadib markii ciidamo iyo maleeshiya taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dib isugu abaabulayaan, islamarkaana ay dhaqdhaaqyo ciidan ka bilaabeen duleedyada magaalada. Wararkan oo si weyn looga hadlaya gudaha Soomaaliya iyo baraha bulshada ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen uu gaaray heerkii ugu sarreeyey bilihii lasoo dhaafay. Xiisadan haata taagan waxay salka ku haysaa murankii ka dhashay doorashadii uu Laftagareen mar kale dib isugu doortay bishii Maars ee sanadkan, taasoo dowladda federaalku ay ku tilmaamtay mid sharci darra, islamarkaana aan waafaqsanayn heshiisyadii siyaasadeed iyo nidaamka dowladda dhexe ee dalka. Dowladda federaalka ayaa markaasi kadib qaaday tallaabooyin culus ay ku jirto in ciidamo federaal ah loo dira Baydhabo, halka mucaaradka Koonfur Galbeed iyo kooxaha taageersan dowladda dhexe ay bilaabeen guluf siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka dhan ah maamulkii Laftagareen. Si kastaba haatee, inkastoo maamulkaasi si rasmi ah looga saaray magaalada Baydhabo, haddana taageerayaashiisa iyo qaar ka mid a ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba hubka dhigin. Warar soo baxaya toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan Laftagareen ay dib isugu aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo gobolka Gedo, iyadoo la tilmaamayo in qaarkood ay gaareen deegaano ku dhow degmada Doolow, halkaasi oo saldhigyo ku meel gaar ay ka samaysteen. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay sare u qaadeen walaaca laga qabay in mar kale ay dib u qarxaan dagaalo siyaasadaysan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarunta maamulkaasi, islamarkaana leh muhiim siyaasadeed iyo mid amni. Magaaladaasi waxaa muddo dheer ahayd goob ay isku hardiyaan siyaasiyiin, maleeshiyaad iyo dowlado dhexe, waxaana marar badan ka soo baxay dagaallo iyo isku dhacyo salka ku haya loolanka awoodda. Dadka degan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan wajahaya xaalado huminti la'aana. Ganacsiga magaalada ayaa mararka qaar hakadgelaya, shacabka qaar ayaa barakacayo xaafado ku dhow meelaha ciidamada lagu arkayey, halka hayadaha gargaarka ay muujiyeen walaac ku saabsan amniga iyo saameynta ay colaadaasi ku yeelan karto dadka nugul. Abaabulkan dagaalka iyo suruurskan ayaa hadda noqday arrin si weyn looga dareemayo deegaanada qaar ee Baay iyo Bakool. Wararka qaar waxay sheegayeen dhinacyadu iska soo horjeeda ay wadaan qorshayaal isballaarin ah, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay soo beddesho dagaal muddo dheer jiitama haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg ah aan la gaarin. Inkastoo ay jiraan dhammaan sheegashooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidamada taabacsan Laftagareen, haddana muuqaalka guud ee xaaladda Koonfur Galbeed waxa uu muujinayaa in gobolka uu galay marxalad aad xasaasi oo ay isku dhex milmeen siyaasadda, loolanka awoodaha iyo abaabulka ciidan. Waxaa muuqata in mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si weyn ugu xirnaan doono sida dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiinta deegaanka iyo beelaha deegaanka uga heshiiyaan khilaafka hadda jira.